Qisada Nabi Saalix calayhi salaam. Reer Samuud waxa ay degnaayeen dhulkii Al-Xijri oo ku beegan inta u dhaxaysa Madiina iyo Tabuuk. Waxay ka soo jeedaan Saam ibnu Nuux sida taariikhyahanadu ay sheegaan. Deegaankooda wuxuu ahaa dhul beero, daaq, ilo iyo geed timireed hodan ku ah. Ilaahay waxa uu siiyey awood aad u sarreysa. Waxay guryo ka samaysan jireen buuraha. Waxaa la sheegaa in ninka reer Samuud ah uu qori jiray dhagaxaanta waaweyn si uu guri uga samaysto. Nimcooyinkan faraha badan ee Allah u sahlay reer Thamuud intii ay ku shukrin lahaayeen waxay u wareegeen gaalnimo, sanam iyo fasahaadinta arlada. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray Nabi Saalix calayhi salaam. Fariintii Nabi Saalixna waxay ahayd in la iska daayo asnaamta, Alle kaliya la caabudo, fasahaadkana laga daayo arlada. Nasiixadii Nabi Saalix. Nabi Saalax wuxuu ugu tegay goobihii ay fadhiisan jireen reer Samuud isaga oo xasuusinaya Allah, wuxuuna ku waanin jiray qoomkaygiiyo Ilaahay caabuda, Alle aan isaga ahayn ma jiro, isaga ayaa idin quudiya. Kadib waxay ku warceliyeen, ma waxaad naga reebaysaa inaan caabudno wixii ay caabudi jireen aabbayaashaydu? Waxaad waddo shaki ayaan ka qabnaa Saalixow. Nabi Saalix wuxuu isku dayay inuu soo xasuusiyo nimcooyinka Alle, wuxuuna yidhi, bal xasuusta nimcooyinka uu Alle idinku manaystay. Alle wuxuu idin dhaxal siiyey dhulkii iyo ilbaxnimadii ay ka tageen reer Caad. Dhul aad u fiican oo aad khasriyo ka dhisateen ayaa la idin siiyey. Buurahana waxaad ka samaysateen guryo dhaadheer. War xasuusta nimcooyinka iyo gallada uu Alle idin siiyey, oo keligii caabuda, dhulkana ha fasahaadinina. Marna kama caajisin Nabi Saalix inuu diinta ugu yeero qoomkiisa, haddana dadkii rumeeyey waxay ahaayeen ducafadii iyo dadkii tabarta yaraa. Xilli kasta oo uu dacwada ugu yeero Nabi Saalix, waxay si jees-jees ah u oran jireen, markii hore waan ku jeclayn oo waxaan kugu ixtiraami jirnay cilmigaaga iyo caqligaaga, waynu ku rumaysan jirnay berigii hore, balse rajadu way ka dhimatay dhankaaga oo mid waalan baad noqotay. Hashii ka soo baxday dhagaxa. Qoomkii reer Samuud oo goob ku shirsan ayaa waxaa u tegay Nabi Saalix calayhi salaam. Waa uu u wacdiyey, waxa uu xasuusiyey Alle sidii caadadu ahayd. Waxay ku yidhaahdeen, Saalixow, kuma rumayn karno ilaa dhagaxan aad ka soo saarto hal aad u weyn oo qurux badan, qarka u saaran inay dhasho, waana inay halkaas ku dhashaa. Haddii aad sidaas noo samayso, waxaan rumayn doonaa Allah. Nabi Saalix wuxuu baryey Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo saaro hasha ay sheegayaan. Si lama filaan ah wax ayaa dhagaxii dilaaciyey, waxaana ka soo baxay hashii xaamilada ahayd. Isla goobtaas ayay ku umushay hashii. Markii ay arkeen dhacdadaasi waxaa soo islaamtay tiro yar, intii kale waxay ku madax adeegeen gaalnimadoodii. Nabi Saalix wuxuu yidhi, hashani maalin bay biyo cabaysaa, idinkuna maalinta kale ayaad cabaysaan, ee ha isku taawanina, haddii kale cadaab baad kala kulmaysaan. Hashii maalinteeda ayaa cabi jirtay biyaha, maalinta kalena reer Samuud ayaa ka cabi jiray ceelka magaalada. Reerka Thamuud la dhaho waxay ahayd inay Alle rumeeyaan maadaama ay arkeen mucjiso aad u weyn. Waxay indhahooda saareen dhagaxii oo hal ka soo baxaysa, laakiin indha adeeg iyo kibir baa la degay. Hashii oo la dilay. Dadkii deganaa tuulada waxaa ku jiray 9 qof oo ah kuwa ugu fasahaadka badan, waxaana ka mid ahaa nin la dhihi jiray Qudaar ibnu Saalif oo ahaa nin aad u liita, gaalnimadana meel fog ka gaaray. Sagaalka nin in badan oo ka mid ahaa dadkii deegaanka waxay ku heshiiyeen in la dilo hasha iyo Nabi Saalix. Maalin ayaa waxaa dhacday in Qudaar ibnu Saalif uu gamuun ku dhuftay hashii, waxayna ku dhacday dhulka, halkaas ayay ku dileen hashii. Waxaa la sheegaa in nirigta yar ay ku carartay dhagaxii, Alle ayaa og. Markii ay arrintani dhacday ayaa reer Thamuud waxay ku yidhaahdeen Nabi Saalix, cadaabka aad noo ballanqaaday noo keen haddii aad rasuul tahay. Samuud oo halaag u yimid. Galabtii kooxdii dilay hasha waxay damceen inay dilaan Nabi Saalix calayhi salaam, balse Alle ayaa dhagaxaan u diray oo waxaa laga hormarsiiyey dadkii kale ee weli sugayay cadaabka. Allah ayaa u waxyooday Nabi Saalix in cadaabka uu imaan doono 3 maalmood kadib. Waxaa bilowday calaamadaha cadaabka. Maalintii koowaad wejigooda wuxuu noqday midabka cagaarka. Maalintii labaad wejigooda waa uu casaaday. Maalintii saddexaad wejigooda waxa uu noqday madow. Waxay garteen in cadaabka uu jiro, waxay xidhteen karfantooda, waxayna sugeen cadaabka. Waxaa hal mar la maqlay qaylo aad u gilgishay quluubtooda, halkaas ayayna ku dhinteen. Meydadkooda ayaa buux dhaafiyey dhulka iyagoo aan dhaqaaq lahayn. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Cibaadada iyo baryada waxay u sugnaatay Allah oo keliya. 2. Nolosha oo lagu israafo waxay ka mid ahayd sababihii halaagga qowmu Thamuud. 3. In lagu jeesjeeso amarka Alle iyo amarka rususha waxay keenaysaa gaalnimo. 4. Dadka fasahaadka iyo xumaha faafiya meel wanaagsan kuma dambeyn doonaan.